Waxaa se dhacay khasaare maal oo xooga baa dhacay.
Maxaa la filayaa in dabka uu dhaliyay?
Suuqa caawa gubta waa suuqa Adeecadda, maaha suuqii Gobonimo, waa suuqii ku xigay deerka Adeecadda.
Goordhaweyd waxaa lagu guulaystay in la damiyo dab baaxad leh oo ka kacay suuqa Idaacadda ee magaalada Hargeysa. Gargaaro deg dega oo soo gaadhay goobtani oo ay ugu horreeyeen ciidamada dabdamisku ayaa keenay in la damiyo. Shacabka laftarkooda qayb bay ka ahaayeen deminta dabkaasi in lagu guulaysto in la xakameeyo. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa goobta soo gaadhay deminta dabka. Mas-uuliyiintaasi waxaa ka mid ah Siikaawi oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda. Xildhibaan, soo dhowow, bal caawa arrinta dhacday maxaa?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa Ilaahay mahadiyey horta marka koowaad in dabkii imika la xakameeyey. Guud ahaan dabkaasi imika waa xakamaysan yahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa ciidamada kala duwan ay ugu horeeyaan ciidanka dabdemiska oo halkaasi shaqo laxaadla ka qabtay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dadweynaha guud ahaan caawa gurmadkaasi sameeyey ee dabkaasi inuuna sii fudud uuna suuqyada kala gaadhin. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan xasuusiyo suuqa caawa gubta waa suuqa Adeecadda, maaha suuqii Gobonimo, waa suuqii ku xigay deerka Adeecadda. Arrinta halkaa ka dhacday waa arrin weyn oo runtii maaliyadeed baa ka dhacday. Weli ma hayno wax khasaaro nafeeda iyo wax dhaawaca midna. Waxaa se dhacay khasaaro maal oo xooga baa dhacay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu biidmillaahi kariim aroorta subaxaa loo ballamay haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa la saaray guddi ka socda dowladda hoose iyo ciidamada booliiska oo baari doona arrintaasi. Wixii dabka keenana dib baa laga ogaan doonaa. Ilahay idamkiisa aroortun baynu wixii kale halkaa insha Allah isugu iman doonaa.
Xildhibaan, dabku miyuu ballaaran yahay mise uu koobay inta aragtidaada hadda?
Dabku dab xooga weeyaan. Suuqaasi, suuqan la yidhaahdo Adeecadda eriis waa laba qaybood oo qaybta Adeecadda qaybtaasi xoog bay gubatay. Suuq markaa dab laxaadlo weeyaan oo aad iyo aad u ballaaran weeyaan.
Maxaa la filayaa in dabka uu dhaliyay?
Wallaahi dee imika ma odhan karayo waxaasaa dhaliyo, waa masiiba uun. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa uun inuu Ilaahay intaa inaga qabojiyo.
Aad baa mahadsantahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.